Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 12-ka bisha Juulaay sanadka 2024 oo ku beegan 6da bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay dabka Erdogan uu ka dhex shiday NATO iyo Israa'iil ee ay ka welwelsan yihiin Netanyahu iyo xukuumaddiisa? Erdogan ma dagaalkii kala dhexeeya Israa'iil ayuu geeyey ilaa iyo miiska NATO? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza. Waa maalintii 280aad ee dagaalka. Ilaa iyo 60 meydad ah oo qaarkood jirkooda uu googo'an yahay, kuwana uu gubtay ayaa goor dhaweyta laga soo daabulay deegaanka Talelhawa ee militariga Israa'iil saakay ay ka baxeen. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo dagaalada socda iyo weliba xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo goor dhaweyta gantaalla ku harqiyey saldhigga Naasiriim ayaynu idiin haynaa. Xisbullah oo duqayni ku dishay sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil. Weeraro lagu qaaday maraakiib gooshaysay xeebaha Yaman iyo sidoo kale Maraykanka iyo Britain oo saakay duqaymo ka geystay fariisimada Xuutiyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Mid ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadda Israa'iil oo sheegaya in Netanyahu Israa'iil uu ku hogaaminayo masiibo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa ku dhowaad 200 oo yaxaas oo soo galay magaalooyin ku yaal dalka Mexico. Kala carar iyo kabta iga goyn ayaa ka dhacday. Yaxaasida ayaa cunay ugu yaraan hal qof. Wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo dhaca inta aynu barnaamijkan ku jirno ayaynu idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u heshaan wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 280aad ee colaadda Israa'iil ay wado. Inkastoo weli laysku mari la'yahay hindisaha xabad joojinta ee Maraykanku dhabarka uu ka riixayo, ayaa saacadihii ugu dambeeyey haddana waxaa soo baxay caqabado hor leh, kadib markii la sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ku adkaysanayo in xitaa haddii xabad joojin ay dhacdo, meesha aan laga saari karin Israa'iil in ay ku soo laabato dagaalka. Goor dhaweyta Xamaas oo war soo saartay ayaa waxay sheegtay inaysan aqbali doonin arrimahaasi oo idil, waxaana ay sheegeen in Netanyahu uusan waxba la harin, sidaas darteed aysan aqbali doonin qodobada ku aadan xabajoojin abadiyana, ciidanka Israa'iil oo ka baxa Marinka Gaza iyo go'doominta laga qaado Marinka Gaza. Arrimahaasi oo idil ayaa haatan taagan, waana wararkii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka, waxaana ay u badan tahay baa laleeyahay in lagu kala tegi doono haddii aan la helin cadaadis la saaro Netanyahu. Dhanka furimaha hore ee dagaalka haddii aynu eegno, intaynan barnaamijkan soo gelin ka hor daqiiqado, waxaa goor dhaweyta, aan idhaahdo, duqayma lala eegtay saldhigga Naadsariim ee militariga Israa'iil ay ku leeyihiin Marinka Gaza, waxaana wararka ugu dambeeya Alqasaam ay ku sheegeen in halkaasi hoobiyaal ay ku garaaceen. Dhinaca kale, kooxaha gurmadka caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 60 meydad ah laga soo saaray deegaanka Talalxawa ee bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo la sheegayo in militariga Israa'iil saakii ay ka baxeen kadib 7 maalmood oo dagaal faraha loogu gubtay halkaasi uu ka dhacay. Waxyaabaha naxdinta leh ee lasoo timinaya ayaa waxaa ka mid ah meydadka qaarkood in jirkooda uu googo'an yahay, kuwana ay gubteen, waxaana la sheegayaa in laga yaabo tiradu intaasi inay kasii badato. Gudaha Israa'iil wararka ugu dambeeya naga soo gaaraya waxaa ka mid ah banaanbaxyo xilligan ka soconaya magaalada Qudus ee la haysto, halkaasi oo Boqolaal Israa'iiliyiin ah ay ku bannaan baxayaan ra'iisul wasaare Netanyahu oo ay leeyihiin waa inuu aqbalaa heshiiska xabad joojinta, islamarkaasna uu iscasilaa, doorasho degdegana waa ay dalbanayaan. Isla wararkan, wargeyska la yidhahdo Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu ra'yi ururin ka qaaday dadka Israa'iiliyiinta sida arrinka ku aadan Netanyahu hogaamintiisa iyo cidday door bidi lahaayeen inay noqoto ra'iisul wasaaraha. Dadkaas ayaa waxaa la sheegayaa 45% inay taageerayaan in Benny Gantz uu noqdo ra'iisul wasaaraha oo uu bedelo Netanyahu. Waxaa la leeyahay 38% ayaa Netanyahu taageeraya. Waxaana la leeyahay sidoo kale waxaa dhici karta haddii doorashada maanta la qabto in 60 kursi ugu yaraan ay helayaan isbahaysiga Benny Gantz uu hogaamiyo, halka Netanyahuna la leeyahay 50 ka badan ma heli karo. Isla arrimahan, mid ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee Israa'iil ninka hogaamiya oo lagu magacaabo Avigdor Lieberman ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu uu ku hogaaminayo Israa'iil masiiba, wuxuuna yidhi lama sugi karo ilaa iyo doorashada intii la qaban lahaa oo ah, buu yidhi, ilaa 2026-da. Sidaas darteed wuxuu yidhi haddii sidan Israa'iil kusii socoto, waxaa la yidhahda Israa'iil maba jiraysuu leeyahay, gebi ahaan meesha ka baxaysa. Waxaana uu sheegaya in Israa'iil haatan ay marayso dhibaatadii ugu xumayd ee dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, waa tan iyo markii la aasaasay Israa'iil, ayuu leeyahay. Dhinaca kale, wargeyska Haaretz la yirahdo Israa'iil ka soo baxa ayaa saakay wuxuu qoray sheeko cajiib ah. Wargeyskani wuxuu leeyahay Netanyahu ayaa wuxuu bilaabay in uu beegsado cid walba oo ka soo horjeeda, hadday noqon lahayd in shaqada laga eriyo, in la handado. Arrintaasu bilaaba baa leeyahay. Waxaa leeyahay dadkii ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa weriye arrimaha baaritaanka ka shaqeeya oo lagu magacaabo Raviv Drucker ayaa waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay dadkii ugu dambeeyey ee la beegsanayo. Sida gaarna waxaa loo sheegaya xitaa idaacadaha iyo telefishinada dadka ka dhalay Netanyahu in shaqada laga eryayo oo isagoo arrintaasi cadaadiskaasi uu wado. Waayahay, bal markan aynu eegno war militariga Israa'iil ka soo baxay oo ku aadan duqayn ay ka geysteen waddanka Suuriya. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in kadib markii gantaal laga soo riday dhanka Suuriya laguna soo riday dhulka la yidhahdo Golan ee Israa'iil ka haysata Suuriya, taa beddelkeedii in lagu jawaabay duqayn lala eegtay deegaano ku yaal koonfurta waddanka Syria. Lama sheegin khasaaraha ka dhashay amuurtaasi. Dhanka Maraykanka, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu fasaxayo in bambaanooyinka culus ee Israa'iil ay u baahnayd oo horey looga xanibay loo fasaxo. Bambaanooyinkan ayaa culayskooda waxa uu dhan yahay ku dhowaad 1000 kilogaram, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dhowr maalmood ka hor Maraykanku ay aqbaleen in Israa'iil loo fasaxo bambaanooyinka culayskooda uu yahay ilaa 226 kilogaram. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo baaritaan uu sameeyey telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka lagu sheegay in duqayntii ugu dambeysay ee iskuulka ku yaalla Khan Yunis Israa'iil la beegsatay ay u adeegsatay hubka Maraykanka uu farsameeyey. Waayahay, waxaa inoogu soo fool leh warar ku saabsan duqaymo ka dhacay deegaanada ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta oo laleeyahay Maraykanka iyo Britain ayaa fuliyey, iyo sidoo kale weerar lala beegsaday maraakiib gooshaysay Badda Cas. Sheeko ku saabsan yaxaasiyo magaalooyin ku yaalla waddanka Mexica soo galay oo khasaare weliba geystay iyo kala carar halkaasi ka taagan iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye, waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Waa hagaag.
Bal markan aynu eegno dhanka koonfurta Lubnaan iyo wararka ugu dambeeya. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in duqayn Xisbullah ay ka geysatay koonfur waqooyiga Israa'iil in uu ku dhintay sarkaal ka tirsan guutada 9808aad ee ciidanka Israa'iil, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo Alon. Waxaana la sheegay in ninkaasi uu deganaa magaalada la yidhaahdo Netanya, waxaana uu ku dhintay duqayn Xisbullah saaka ay geysatay. Sidan waxaa xaqiijinaya wargeyska Haaretz. Goor sii horreysay, dagaalyahanada Xisbullah ayaa waxay sheegeen in gantaal ay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu sheegay in gobolka Jaliilta Sare, gaar ahaan deegaanka Mutuella, lagu soo warramayo in korontadii ay ka go'day gebi ahaanba deegaanakaasi kadib markii Xisbullah duqayn ay la beegsatay. Lama sheegin haybta iyo magaca sarkaalkan geeriyooday. Warbaahinta Xuutiyiinta xiriirka la leh ayaa waxay soo tabinaysaa in diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanka saaka iyo duqayma ay ka geysteen waddanka Yeman, gaar ahaan goobaha ay gacanta ku hayaan xogaga Xuutiyiinta. Ilaa iyo saddex duqayn ayaa la sheegay in lagu qaaday garoonka dayuuradaha ee magaalada Xudayda ee dhacda galbeedka waddanka Yeman. Dhinaca kale, hay-ad laga leeyahay dalka Britain oo ka shaqaysa arrimaha badaha ayaa waxay sheegtay in laba qarax lagu tuuray markab ganacsi oo gooshayay meel 21 nautical mile u jirta magaalada Mookha. Waxaana warku intaasi ku daraya in mid ka mid ah gantaaladaasi ku dhacay biyaha, halka gantaalka kale uu hawada ku qarxay. Lama soo sheegin wax khasaaraha oo soo gaaray markabkaasi. Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa iyaguna waxay sheegeen in 24-ka saaci lasoo dhaafay ay burburiyeen oo ay ka hortageen ilaa iyo shan dayuuradaha droniska oo Xuutiyiintu ay ku soo rideen badda Cas. Sidoo kale waxaa la sheegay in laba kale oo Xuutiyiintu ay leeyihiin lagu burburiyey isla aaggaasi daqiiqadii saacada ka hor. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa laga burburiyey doonyo ay khatar ku gelin lahaayeen, sida hadalka loo dhigay, maraakiibta Maraykanka iyo kuwa kale ee xulufada ee gobolka ku sugan. Dalka Mexico ayaa waxaa ka taagan arrin la yaab leh. Waxaa waddankaas saameyn ku yeeshay duufaano iyo dabaylo iyo roob xooggan, laakiin arrintaas waxaa laleeyahay waxay keentay in ilaa iyo 200 oo yaxaas ay soo galaan magaalooyinka ka mid a waddankaas. Sida halkan idinkaga muuqata, yaxaasyada ayaa waxayba soo marayaan waddooyinka dhexdooda oo cabsi maba qabaanba. Sida halkan idinkaga muuqata, gawaarida iyo dadka dhexdooda ayay soo marayaan. Waxaana leeyahay dhowr magaalo ku yaalla waddanka Mexico ayaa arrintani saameyn ku yeelatay, waxaana ay xitaa ku dhow yihiin xadka waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas. Ilaa 200 oo yaxaas oo waaweyn ayaa waxaa leeyahay waxaa lagu arkay dhowr magaalo oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Tampico. Sidoo kale waxaa laleeyahay arrintan waxa ay saamaysay magaalada Ciudad Madero iyo Altamira. 165 ka mid ah yaxaasidaasi ayaa la qabtay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mexico ayaa waxay sheegeen in ugu yaran hal qof oo ku dabaalanaya xeebta uu geeriyooday kadib markii mid ka mid a yaxaasida ninkaasi uu qaatay ama uu cunay. Sidoo kale waxaa laleeyahay arrintan waxay cabsi gelisay dad aad u fara badan oo magaalooyinkaasi ku dhaqnaa, iyadoo kala cararna uu ka taagan yahay dhowr magaalo ku yaalla waddanka Mexico. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka. Waa xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin ay qortay wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee Anadol oo lagaga hadlay Erdogan oo dab ka dhex shiday NATO iyo Israa'iil. Haddaba muxuu yahay dabkaasi? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka shanqariyey inaysan suurtagal ahayn in la sii wado iskaashiga u dhexeeya NATO iyo Israa'iil. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey shir jaraa'id oo uu qabtay kadib markii uu ka qayb galay fadhigii golaha NATO iyo Ukraine. Waa fadhi gaar ah oo looga hadlayey taageerada NATO ay siiso Ukraine, kaasi oo qayb ka ahaa waa fadhigaasiya shir madaxeedka NATO ee dhowaan ka dhacay magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka. Madaxweyne Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in Turkigu aanu ogolaan doonin hindisayaasha iskaashiga NATO iyo Israa'iil ilaa laga gaarayo xal waara dhulka Falastiiniyiinta. Erdogan ayaa waxa uu yidhi: suurtagal ma ahan in la sii wado xiriirka iskaashi ee u dhexeeya waddamada NATO iyo maamulka Israa'iil, kaasi oo xadgudub ku sameeyey, buu yidhi, qiyamka aas-aasiga ah ee isbahaysigeenna. Madaxweynaha Turkiga ayaa sharaxay in xukuumadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay leedahay siyaasad ka fiirsasho la'aana oo ay ku baahinayso dagaalka, khatarna ay ku gelinayso ammaanka gobolka oo idil. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in dhammaan kulamadii uu la qaatay madaxda NATO inta badan looga hadlay tacadiyada joogtada ah ee ka socda dhulalka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza. Waxaana uu xusay Erdogan in Turkigu dacwad ka dhan ah Israa'iil ay u gudbiyeen maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee ICJ ee fadhigeedu uu yahay Heeg, taasi oo horay u haysay dacwad dhanka Koonfur Afrika ka timid. Waxaana uu ku baaqay waddamada caalamku in dacwad ay Israa'iil ka gudbiyaan. Erdogan ayaa farta ku fiiqay in Marinka Gaza xasuuq uu ka socdo tan iyo 7dii Oktoobar, iyadoo ku dhowaad 40,000 oo qof oo aan waxba galabsan oo u badan haween iyo carruur ay naftooda ku waayeen weerarada Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku nuuxnuuxsaday in nabad iyo xasilooni caalamka ka dhacda lagu gaari karo oo keliya haddii xal loo helo dhibaatada Falastiin. Waxaana uu sheegay in Israa'iil lagu soo oogay dacwado xasuuq ah oo ay ka wado Marinka Gaza, isla markaasna iska indhatirayso fulinta qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo amarada Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Erdogan waxa ugu baaqay dhammaan xulafada NATO in ay kordhiyaan cadaadiska maamulka Netanyahu la saarayo si loo xaqiijiyo xabad joojin iyo gargaarka bini'aadantinimo si aan caqabad lahayn in loo gaarsiiyo dadka macaluusha ay haysato ee Marinka Gaza. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay arrintan? NATO iyo Israel waxaa ka dhexeeya iskaashi dhanka militariga iyo dhanka sirdoonka. Macnaha xogta dhanka amniga ku saabsan Israa'iil waxay u leedahay galaangal, inkastoo sharciga NATO uu dhigayo in aan loo gudbin karin xogta waddan aan ka mid ahayn NATO, haddana waddamada ugu muhiimsan NATO sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa xiriir fiican Israa'iila leh. Waxaana tusaale loo soo qaadanayaa weerarkii bishii Abriil Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Inta badan waxaa ka qayb qaatay in laga hortago gantaaladii iyo diyaaradihii Iiraan ay soo riday ama ay soo tuurtay Maraykanka iyo xulafadiisa. Macnaha marka waxaa laleeyahay halkaas waxaa ku jirta xog kala qaadasho: imise gantaal baa idinku soo socota, halkaasaa dhibaato idinkaga soo fool leedahay. Sababtoo NATO Griiga iyo waddanka Turkiga laftigiisa waxay ku leedahay xarumo waaweyn oo dhanka sirdoonka ah. Marka Erdogan wuxuu leeyahay dhammaan wax magaca NATO ku saabsan oo Israa'iil lagu caawin karaa ma jirto. Maraykan haddaad doonaysa aduu gaar u caawin, Faransiis adinka idin jirtaa, Jarmal haddaad doontaan, Ingiriiska sidaad yeelaysaan adinka idin jirtaa, laakiin magaca NATO ma lagu taageeri karo Israa'iil, buu leeyahay, ilaa iyo inta arrintan ay wado. Marka albaab buu kusoo xirayaa marka meel ay doonaysa galaangal inay ku yeelato Israa'iil. Weliba wasiirka gaashaandhiggaa doonaya inuu ka qayb galo shirkan. Waxyaaluhu diiday ka mid ahay Erdogan uu yiri maya, maxaa yeelay madaxweynaha Ukraine laftigiisa shirka ma imaan. Washington wuu joogay, laakiin waxaa jira waxa la yidhahdaa shirar duceedyo. Marka shirka weyn uu dhammaado, halkan sawirka sida idinkaga muuqata Erdogan sawirkiisa maahane, sawirka kale oo waxaan ula jeednaa madaxda NATO shirkaana kale kasoo qaybgeli mayo Zelenski, laakiin markuu shirku dhammaado qolal gaargaar ayuu wuxuu kula shiray madaxweynaha Maraykanka, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, ra'iisul wasaaraha Britain, ra'iisul wasaaraha Jarmalka. Sidaasaa marka waxa la yidhahdaa shir duceed baa la yidhahdaa. Shirkaasoo kale shir rasmiya ma ahan. Israa'iil marka waxay doonaysa inay shirkan timaado. Weliba shirkan muhiim buu ahaa, waa shirka waxaa la yidhaahdaa 75aad ama sanad guuridii 75aad ee NATO lagu xuseeyey. Erdogan marka isbaar u dhigtay Israa'iil, daban waa ka dhex shiday. Markii hore iyadoo waddamada reer galbeedku Israa'iil ay faraha foodooda ugu socdeen, sida Faransiiska iyo Spain oo aqoonsata Falastiiniyiinta iyo Norway aqoonsata Falastiiniyiinta, waxaasoo dhan waa NATO ka mid yihiin.
Marka ayadoo markii hore marka loo arkayey Israa'iil waxa ay waddo inay tahay arrin kabadbadis ah, ayuu hadda Erdogan wuxuu leeyahay hubka aad siinaysaan iyo xogta Israa'iil lala wadaagayo intuba qaybaad ka tihiin dhibaatada Israa'iil ay waddo. Marka dambuu ka dhex shida laleeyahay. Wakaaladda wararka dalka Turkiga Anadol ayaa warbixintan faalo dheer ka qortay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, kalsiyumka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.